Guddoomiyaha aqalka sare. Waxaan rabaa kelmado soo dhoweyn ah iyo bogaadin in aan siiyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ama dowladda hoose Xamar, Basma Caamir Shakeeti. Guddoomiye ku-xigeen, na soo gaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdixaashi, labada guddoon aqalka sare iyo aqalka hoose, guddoomiyaasha guddoonada haweenka ee labada aqal, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka, dhammaan marti sharafta, xildhibaanada kala socda dowlad goboleedyada, qof walba maqaamka uu ku fadhiya ayaan ku salaamay, bahda saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa xildhibaanada labada aqal shirkii quruxda badnaa ee labada maalmood ee ka socda caasimadda magaalada Muqdisho. Si wanaagsan ayuu ku dhammaaday, si qurux badan ayuu ku dhammaaday, warmurtiyeed miro dhal ah wax u tari doono haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa laga soo saaray. Waxaan rajaynaa insha Allah, maadaama guddoonka sare oo nagala joogo guddoomiyaha aqalka sare ee Mudane Cabdixaashi, waxaan rajaynaa in la meelmariyo war-saxaafadeedka, la hirgeliyo, aan awooddeena iskugu geyni haddaan nahay haweenkii inaan helno xuquuqdeennii, haddana aan haysano laakiin la adkeeyo, inta kaloo naga maqanna aan wadajir ku wada raadino annagoo dhan. Aadaan u soo dhoweynaa sida quruxda badan. Dhammaantiina waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga aa geliseen sidaad ugu soo qayb gasheen. Magaalo madaxda ku soo dhowaada. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, caawa waxaan rabnaa marti sharafta noogu yimid dalka, maamul goboleedyada, xildhibaanada, xildhibaanadeeni, mas-uuliyiinta kale ee nala joogto, caawa casho sharaf ayaan u samaynay inaa nagala soo qayb gashaan. Waxaan rabnaa inaan ku samayno guryasamo, maadaama caasimaddii la joogo, annagana aan nahay maamulkii caasimadda. Ku soo dhowaada caasimaddiinnii mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa inoo balanaa caawa iyo guryasamo iyo casho wanaagsan iyo wada sheekeen iyo waxqabad intaba waa idiin soo dhowaynaynaa. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waa u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti. Guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Martida mar kale waxaan idin leenahay soo dhowaada, galab wanaagsan. Haddana waxaan rabaa inaan halkan uga waco Cumar Qaadi si uu noogu akriyo communiquegii ama qodobadii ka soo baxay shirkii muddada labada cisho aan halkan u fadhinay. Cumarow, soo dhowow.
Siriin, aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Mudane Cabdixaashi, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Runtii haweenkuna waa isku kaa hadleeyeen, adiguna waad u fulisay, maasha Allah, aad baad u taageertay. Dhammaanba xildhibaanada haweenka iyo gobollada inooga yimi iyo civil society-ga iyo gabdhaha kale ee howlwadeennada ee iyana gobollada ka yimi iyo Xamarba, dabcan Banaadir had iyo goor baryahan waa la iloobaa, waana mushkilad. Isku hadlayn baan u malaynayaa inay tahay, yaraysi maaha. Dhammaantii waa salaamantihiin. Waxaan idiin akhriyayaa halkan hawsha culus ee haweenka baarlamaanku u fadhiisteen, waxyaabaha ay soo saareen ee ka soo baxay baan anigu uun akhriyayaa. Hawl annagu consultancy yar baanu u samaynaynee, waa hawl ay iyagu fushadeen, waa hawlo ay iyagu isku dubariteen. Annagu meelaha qaar baanu technically ka caawimaynay. Sida uu u qoran yahay markaa warmurtiyeedkoodanu, shirkii sanadlaha ahaa ee haweenka baarlamaanka Soomaaliyeed, waana shirkii saddexaad, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka sare oo dabcan inoo furay inoona xidhi doona, wasaaradda arrimaha dastuurka, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, haweenka dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Ka qaybgalayaasha ayay waxay ku kulmeen hoteelkeennan sharafta leh ee.
Hotel Royal Palace, taariikhdii 15 ilaa 16, waa 2 maalmood, Disembar 19-kii. Warmurtiyeedka ka soo baxay markaan qodobeeyo, qodobka koowaad waxay leeyihiin haweenku, qodobkooda koowaad ku leeyihiin: waxaanu ugu baaqaynaa hoggaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay ku xallilaan khilaafaadkooda siyaasadeed hab ku salaysan wadahadal iyo nabadgelyo, isla markaana waafaqsan sharciyada dalka, ayna ka waantoobaan inay noqdaan meelo ay dadweynaha kaga soo baxaan wax naxdin ama khalkhal ama walaac gelinaya. Qodobka labaad, waxaanu si xoog leh uga walaacsannahay sida ay u sii daciifayso qoondada haweenka Soomaaliyeed ee baarlamaanka iyo laamaha kale ee fulintaba, qoondadaasoo aan marka horeba si rasmi ah ugu qornayn dastuurka, iyo weliba ifafaalaha muuqda ee qoondadaasu ku sii daciifi karto marka la qabto doorashooyinka soo socda ee 20-ka 21-ka, marka laga qiyaas qaato sida wax u socdaan iyo madmadowga badan ee ku jira hindise sharciyeedka doorashooyinka ee haatan baarlamaanku gacanta ku hayo. Taasuna waa walaac kale oo soo socda oo daciifnimadan uga sii daraya. Qodobka saddexaad, waxaanu si deg dega ugu baaqaynaa in qoondada haweenka oo ugu yaraan 30% ah, waa kuraasta baarlamaanka Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee dowladda, in si rasmi ah loogu qoro dastuurka dalka, waana in qodobka dastuurka ee arrintaa la xidhiidha, waa cutubka koowaad, qodobka saddexaad, faqradda shanaad, oo iminka la saluugsan yahay, markaad kuwaa ku noqotaan, waa in loo bedelo sida soo socota. Sida ay ugu qoran tahay iminka wax dastuurka ugu qoran yihiin, waa in sidan loo bedelo: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka ugu yaraan 30%, gaar ahaana jagooyinka laysu doorto iyo kuwa laysu magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee qaranka. Fiiro gaar ah, cutubku waa ka koowaad, qodobkiisa saddexaad, faqraddiisa shanaad. Sidaa hore ay u qoran tahay laguma kalsoona, waa in sidan amendment loogu sameeya, isbeddel. Qodobka afraad, mar kale waxaanu ka dalbanaynaa in xafiisyada ugu sarreeya dalka iyo beesha caalamkuba ay sugaan miisaaniyadda qaranka, in miisaaniyadda qaranka ay ka tarjunto xuquuqda iyo baahiyaha haweenka, isla markaana deg deg loo qoondeeyo madaxyo miisaaniyadeed oo u cayiman baahiyaha haweenka nooc walba ay leeyihiin. Miisaaniyadda waa inay ku jiraan. Miisaaniyaddeena qaran iminka kumaba jiraan wax iyo madaxyaal la idhahaa heris miisaaniyadda qaybaheeda haweenkuba kuma leh. Haddana dalal badan iyo hay-ado badan baa ku bixiya haweenka oo dowladda ku siiya aid in haweenka la caawimo, miisaaniyaddiina kuma jiraan. Arrintaas waa arrin khilaaf mudan oo labada dhinacba, dowladdeenna iyo caalamkuba, in ay tallaabo ka qaadaan ay tahay. Qodobka shanaad, haweenka Soomaaliyeed waa inay ka fogaadaan in ay ku milmaan khilaafka qabiilaysan ee ragga Soomaaliyeed u dhexeeya, si aan loo helin marmarsiinyo lagu duudsiiyo xuquuqda haweenka. Haddii laydinku khiyaameeyo, halkaasaa xuquuqdiinni ku baaba'aysa. Qodobka lixaad, dhammaan madalaha qaran ee lagu gaadho go'aamada siyaasadeed ee dalka oo dhan waa in lagu daraa tiro macquula oo haween ah, lagana guuro tirada aadka u yar ee haatan ku jirta meelaha, gaar ahaan guddiga joogtada ah ee baarlamaanka oo haatan ay ku jirto, oo golaha shacbiga oo haatan ay ku jirto hal gabarh oo keliya. Guddigaa dhan hal gabadh baa ku jirta. Waa in si weyn tirada haweenka loo kordhiyaa. Ugu dambayntii, qodobka toddobaad, sharciyada la xidhiidha xuquuqda haweenka, gaar ahaan hindisa sharciyeedka tacadiyada haweenka loo geysto oo haatan baarlamaanku gacanta ku hayo, inkastoo runtii lagaba soo celiyey baarlamaanka oo taasuna ay arrin kale tahay, haddana dib baa kolley loogu celin doonaa. Sharcigaa waa in si deg deg ah loo ansixiyaa. Sharcigaa tacadiyada waa in si deg deg ah loo ansixiyaa oo meelahan badanna laga soo gelgelayo laga daaya. Sharciyada xuquuqda haweenka la xidhiidha ee hore loo ansixiyeyna waa in si wanaagsan loo fuliyaa. Macna ma yeelanayso haddii inta la ansixiyo fulintii hadhow. Intaasay inoogu dhan tahay. Anigu waxaan idiin akhriyey go'aamadii ka soo baxay shirkiina weyn ee qiimaha leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cumar Qaadi oo nala wadaagayay waxyaabihii ka soo baxay shirkii labada maalin aan u fadhinay. Markana waxaan rabaa in aan soo dhoweeyo labada guddoomiye ee kudladaha ee baarlamaanka, guddoomiyaha ee kudladda golaha shacabka Doctoreyso Mine Xasan Shibis, iyo sidoo kale inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha kudladda ee aqalka sare ee haweenka, Jawaahir Axmed Cilmi. Labadiinuba soo dhowaada. Waxay nala wadaagi doonaan coalition ama isgaashaanbuuraysi cusub oo ah network ama isku xir loo sameynayo gabdhaha baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee gabdhaha. Kadib waxay ku wareejin doonaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo nala joogo si uu barnaamijka noogu soo gunaanido. Ee soo dhowaada, halila soo dhoweeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Guddoomiyaha aqalka sare, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada ka yimid dowlad goboleedyada, gabdhaha civil society-ga, miidiyaha, aqoon-yahanada, gobolka Banaadir ujeeddaan u dabamariyey waxa waaye gobolka Banaadir waa gobolka hooyada Soomaaliya waaye, gobolkaan ku abtirsanno waaye, waa gobolka aan xildhibaanada u nahay. Waxaan ognahay gobolka Banaadir xuquuqdii ou lahaa iyo sharaftii ou lahaa iyo wuxuu mudnaa maanta ma haysayo. Waa hooyadii gobolka, waa hooyadii Soomaaliya, dhabaray u haysaa inay wax kasta soo dhowayso, haddana waa ayaan darro inayna maanta matalaad lahayn. Waxaan rabaa meeshaan inaan hadalkayga uga faa'iidaysto oo aan xusuusiyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu u kambayn garaynayay inuu madaxweyne noqdo, xildhibaanadii u tegey kala hadlay gobolka Banaadir inuu xuquuqdiisa helo ayaan ka mid ahaa. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday, ereygow cuskada waxay ahayd: anigu haddaad adigu gobolka Banaadir tahay, aniguna waan ahay, waana ninku ku habboonoo keeni karaan ahay inay xuquuqdooda helaan. Madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa wakhtiga dhammaaduu ku dhow yahay, gobolka Banaadir wuxuu mudnaa inuu helo, maadaama adigana aad magaalada Xamar aad sheegatay ood ku dhalatay, aniguna aan ahay qof u dhalatay deegaankan. Madaxweyne, waxaan rabnaa inay taas noo fusho, in annagu nala dhaho maalin kasto maqaamka gobolka Banaadir ayaa statuska ayaa la sugaa. Waa run, caasimadiyaa ku taallo, caasimadii Soomaaliya waaye, laakiin goormay dhaqangelaya? Waa markuu dastuurka helo. Taasna gobolka Banaadir ma sugi karo, wax u diidi karo mala gobolka Banaadir inuu matalaad helo, inuu helo dad gobolkan matalo. Anigu waxaan ku dhashay degmada Shibis, waxaan ka soo galay Hirshabeellaan maanta anigu constituency-gayga ah. Waxaan anigu ka jeclaa, ma necbi Hirshabeelle, laakiin Bilaaji Carab xaafadii la dhihi jiray kursiga haddii la ii dhigo waan heli lahaa ama waan wey lahaa. Marka waxaan ku faraxsanahay inuu nala fadhiyo guddoomiyahaynii oo maaragtay aqalka sare, oo aan ogahay oda Soomaaliyeed inuu yahay, aabba Soomaaliyeed inuu yahay, og qiimaha ay leeyihiin dalka iyo maamulada ka jira iyo gobollada. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyiinta dalka inay u istaagaan gobolkan sidii uu xuquuqdiisu ku heli lahaa, in ay isdoortaan, ay ka baxaan in mar kasta lasoo magacaabo. Waana horaa loo sameeyey, waxaa la sameeyey 2006dii, 2007dii, markuu joogay Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, oo madaxweyne dalka ahaa, iyo ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen, waqtigoodii ayaa la sameeyey.
Sharcigii lagu sameeyena waa yaallaa. Marka waxaan leeyahay gobolka Banaadir waa inuu xuquuqdiisa helaa, waa inuu matalaadiisa helaa, waa inaan u istaagnaa siduu ku heli lahaa. Maqaamka waa ixtiraamaynaa, laakiin haddana maadaama hadda la yiri 4.5 waa laga gudbaa oo shala loo arka xal, xaqaa loo gudbaa, xaqayni kama seexanayno kamana aamusayno, waa rabnaa xaqi gobolka Banaadir. Markaan intaasay hadalkayga uga baxo, waxaan rabaa mudan guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa 2 cisho waa nagu yareed, laakiin waxaan kuu sheegaa gabdhaha meesha fadhiyo shaqada ay qabteen labada cisho waa shaqo lagu qaban karo asbuucyo iyo ka badan. Taas waxay ku tusinaysaa gabdhahu inay ka go'an tahay, dadaalna wadaan, rabaanna in ay dalkan ay wixii xuquuq ay ku lahaayeen ay helaan, inuu dalkan nabad noqdo, in dalkan maaragtay dowladnimada Soomaaliyeed cirka la geeyo. Marka waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fadhigaaga, jiritaankaaga oo sharaf noo ah oo maaragtay aan ku faraxsannahay in gabdhahaanayti shaqada ay qabteen ay tahay shaqo juhdi badan la geliyey. Waxaana ognahay maaha inaan ku farayno inaad nala qaadaysid guddoomiye, inaad nala qaado go'aamadii meeshaan ka soo baxay sidii ay noogu dhaqangeli lahaayeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye, maadaama shirkayni ay ka soo baxday, adiguna weligaa aad nagu dhiirigeli jirtay ood habeen iyo maalin u taagantaha oodna leedahay midnimo ayaa dad ku tihiina midooba, waxaan rabaa meeshaan inaan ku iclaamino kuna daah furno shabakad oo ka dhexayso haweenka Soomaaliyeed oo maaragtay si ilaan anigu markaan haween Soomaaliyeed ahay dhibkayga iyo walaashay dhibkeeda waa isku mid. Waxaan rabnaa shabakadaas si rasmiya inaan maanta ugu dhawaaqno in la furaayo shabakadda haweenka Soomaaliyeed ay hormuud ka noqon doonaan gabdhaha baarlamaanka Soomaaliyeed ku jiro, gabdhaha qaybaha kala duwan oo civil society hadday ahaa lahay iyo qof kastana ay ka qayb geli doonto. Laakiin shirar kale ayaan uga hadli doonaa. Laakiin waxaan leenahay waxaan go'aansanay taladaadii waa aragtidayn meel isugu keenno si aan uga muuqanno. Maxaa yeelay haddaan anugu gobolka Banaadir joogon ka hadlo, walaashay ay ka hadasho gobolka Galmudug, weli tafaraaruqaan nahay. Laakiin haddaan shabakadaas ayta ku midowno oon kulligeen ku wada dhex, Ilaahay xooggeenna hana tusiyo inaan maaragtay wax soo saarnaan rabnaa. Guddoomiye, inaan hadal ku dheereeyo ma rabo, walaashayaan u reebaa wixii kaleentood. Gabdhaha walaalahay waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad. Gobolka Banaadir ay maanta nagala joogto guddoomiyihii ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiinta kaleentood oo la shaqayso, aad iyo aad aan idinkaga mahadnaqaynaa garashada wanaagga tixgelinta aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed ood mar kasta u taagan tihiin. Waxaana rajaynayaa cashada gabdhaha kolley inay idinka aqbaleen, waana soo dhawaynaynaa. Ee hadal saaka meesha waxaa nala joogtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka wax aan kasoo tagno ma leh, civil society iyo waxa waaye xataa ciidamadii wixii noogu jiro waa keenna. Markaan haddii dagaal naqato xataa inay qoladaasna hogaamiso. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Mahadsanid guddoomiye. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada Marwe Basma, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, gabdhaha xildhibaanada dowlad goboleedyada ee shirkan muxuu ahaa martida noogu ah ama ka soo qayb galay, xogyaha guud ee aqalka sare, gabdhaha civil society-ga oo runtii aan muxuu ahaa wax weyn ka qabtay dalkan oo ayagana shirka nala fadhiyo, gabdhaha anagii siyaasiyiintii hore Marwo Cureeji iyo Marwo Marin Xaaji Cilmi, dhammaan saxaafadalaha baarlamaanka ee ayagana gacantana siinayey, hay-adda UNDP, dhalinyaradii nagala joogtay iyo Samakaab, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda ayakana ma iloobin.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, runtii shirkan oo muddo 2 maalmood ah noo socday, laakiin waxa aan qabanay iyo sida looga hadlayay iyo sida haweenku ay isku rabeen marka la fiiriyo, aad moodid inaan muddo bil ah isla joognay. Runtii wuxuu ahaa shir taariikhda galay oo aad iyo aad qiimo weyn noogu lahaa waqtiga hadda la joogo. Mudane guddoomiye, sida ay walaashay u sheegtay, meeshaan waxaa ka soo baxay xuquuqdii haweenkaan raadinaynay, waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas waxaan rabnaa galabta adaa ugu horreeya waa nala xambaaraysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna muxuu ahaa ma seexanaynay, geesahan kaa gelaynaa ilaa kootada lagu qoro oo dastuurka dib u eegis buu ku jiraa, waa ognahay, ilaa ay noqoto qodobka haweenka kootadiisa ka hadlaya uu dastuuri noqdo. Mudana guddoomiye, geesahan kaa taagnaan doonaa, waana na hor qabanaysaa meeshaan ku dhana nagu dareeri, waa noo raacaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagana haween ahaan ma hakan doono. Annaga raggu waxayna yidhahdaan haweenku isma jecla, laakiin waa dacaayad iyaku ay nagu kala markayna rabaan inayna kala xigsadaan ay nagu dacaayadeeyaan, waa noo abuuraan ay dhahan gabdhuhu isma jecla. Gabdhuhu waa isjecel yihiin. Inay isjecel yihiinna waxaa caddaynayo shalay iyo maanta oon isla caddaynayso. Wax tafaraaruqa ma jiraan. Labadii golaa bilaabay inay haweenku isku xiran yihiin. Waxa halkan fadhiyo oo dhan oo haweenana, ama dowlad goboleed ha ka timaado, ama ururada bulshada ha ka timaado, ama siyaasi hore ha ahaato, ama gobolka Banaadir ha ahaato, kulligeen waa isku waxaan nahay haween Soomaaliyeed baana, haween Soomaaliyeed baan nahay, waa midaysanna. Xuquuqdanada waxaan u raadsanaynaa si wada jir ah. Xoogganaga waxaan ku midaynaynaa inaan xuquuqdanada kusoo saarana haddii Ilaahay yidhahdo. Wixii hadda ka dambeeyo, hadday raggu noo haysteen inaan roonaanshihii aan u roonaanaynay ay nooga dhigeen, maxaa la yidhahda, inaan anaku isku fiicnayn, haddeeray noo tahay haddii Ilaahay yidhahdo. Wixii hadda ka dambeeya waxa waaye waa noo dagaal. Wixii hadda ka dambeeya, hadalladii maxay ahayd haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii, hurdayow ka toos, waa dagaal haatan dabadeed. Marka haweenka Soomaaliyeed Oy oy ho.
Jecel ahaano.
Waa noo dagaal wixii maanta ka bilowda haddii Ilaahay. Dagaal oo ma ahan dagaalkii wax lagu leynaayay, waa dagaal xuquuq raadisa waaye. Taas saasaan u fasirano. Midaas markaan ka gudbo, midna guddoomiye, waxay guddoomiye Mina ka hadashay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir runtii waa hooyadii Soomaaliya waaye, waa saldhiggii Soomaaliya, waa meesha lagu soo wada hiranayo. Maanta hadduusa jiri lahayn shirkaan maanaan qabsanin. Waxa maanta suurtogeliyey oo inaan iskugu nimaano suurtogeliyey hooyanimada gobolka Banaadir waaye. Waana qirsannaha dhammaanteen inta halkaan fadhidiyo inta maqanba gobolka Banaadir inuu yahay hooyadii Soomaaliyaan u qiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii muxuu ahaa waxa yarka ahoo matalaada, waa qasab in matalaad loo baahan yahay oo matalaad way u baahan yihiin. Matalaadaasna insha Allah waa ka wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, in muxuu ahaa gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho baarlamaanka Soomaaliya ama maxay aheeday hay-adaha dastuuriga oo dalka ka jira haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taasna waa taas, laakiin waxa waaye waxa saaran baa ka weyn oo ah inay hooyadii Soomaaliya yihiin, meesha aan kusoo hiranayna inay yihiin saldhigga muxuu ahaa ama meesha layskugu biyo, waxaa la meesha godan bay iskugu yimaadaan. Soomaaliya hadday soo wareegto soo wareegto, gobolka Banaadir layskugu imaanaya. Marka taas laftigeeda ayaga laftigooda waxaan rabnaa inay muxuu ahaa qiimahaas inay noo leeyihiin ogaadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa gabdhaha dhammaan kasoo qaybgalkiinnii sharafta badnaa, doodihiinnii, warbixinihiinnii, maxaa la yidhaahdaa, runtii muxuu ahaa maanta iyo shalay socday. Intaa markaan ka gudbo, mudana guddoomiye, laba doorasho dowlad goboleed baa fooda nagu soo haysa oo ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Labadaas doorasho annaga horey labada kokis waa isku qaybinay. Qoloba waxay aaday, minana waxay aaday Koonfur Galbeed oo wafdigay hogaaminaysay, anigana waxaan aaday Galmudug. Waa la soo kulanay dadkii ay ka go'day inay muxuu ahaa xilalka ay bixiyaan. Odayaashii aan la kulanay, dadkii muxuu ahaa iyagu waa naga madaxweyney lahaayeen, madaxweynehay soo arkeen iyo maxaa la yidhahdaa baarlamaankii, laakiin annagana waxaa soo arkay guddigii doorashooyinka iyo maxaa la yidhahdaa dib u dhiska loo sameeyey iyo farsamada iyo wasiirkii arrimaha gudaha asagu meesha u fadhiyaba inuu Galmudug dhiso. Odayaashii saxiixayaasha ahaa dhammaan waxay isku raaceen inay gabdhaha siinayaan xuquuqdooda. Oo maxay ahayd, xataa markii odayaasha nala hadlaayeen hal oday baa ballan qaadoo yidhi, war ma igu diidantiin inaan gabdhaha muxuu ahaa xuquuqdooda siino? Maya yidhahdeen. Halkaa nin baa loo daayay, halkaas ninaa go'aamiyey inay gabdhaha xuquuqdooda ay helayaan. Marka waa uga mahad celinaynaa ayakana labadaas dowlad goboleed. Haddii Ilaahay yidhaahdana muxuu ahaa waxaan ka rajaynaynaa ballanqaadkii ay naga ballanqaadeen. Aad iyo aad baan mar kale iyo mar kale idiin soo dhawaynayaa, idinkagana mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina qiimaha iyo sharafta leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhowaada mudana guddoomiye, ku soo dhowow si aad noogu xirtid kelmadahaagii muhiimka ahna aad noo tiraahdid. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alla fadhiis. Fadhiista, fadhiista, maya, maya, fadhiista, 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 taagnaaninaya, fadhiista. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weye shirkan waxaynu ka rabnay wuu ka soo baxay. Kaalintii haweenka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee laydinka rabay inaad samaysaan, go'aankiinan war murtiyeedkan ayaad ku caddayseen oy noqonaysaa in la idinku taageero. Aniguna waxaan idinka ballan qaadayaa codka aan leeyahay waa idinku taageeraya, waa idinku taageeraya. Intaa haddaan idhaahdo, maalin dhaweyd jaamacad la yidhaahaa Salaama ayaan ka qayb galay qalinjabinteedii. 9 kolliyadood bay lahayd jaamacaddaas. 6 ka mid a jaamacadaha gabdhaa kaalinta koowaad galay. Arrintaasi waxay i xusuusisay Jaynaan aadnay 76dii si aan waayo aragnimo uga soo helo xisbiga dalkaa ka taliya. Dalkii baan ku wareegnay. Marka aakhirkii waxaana la geeyey degmo la yidhaahdo Tajaay. Degmadaas ogno hadaa ku yaalla ama guri baa ku yaalla ama iswaat laamiyaa ku yaalla. Arrintu kolkay halkaa taagan tahay, 50 sano taariikh laga joogo oo maalintaas waxaa naloo daaray filim degmadaasi ah oo maxay ahayd 50 sano ka hor waxay ahayd abaar aan halgeeda ahayn oon hal cagaara ood arkaysaa jirin, gurina uuna ka dhisnay, laamina uuna ka jirin. Waxay lahaayeen halkudheg ay noo sheegeen. Waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen Tajaay ka bara beeraha. Oo taa micnihii muxuu ahaa? Micnihii wuxuu ahaa webiga 400 kilomitir u jira ayay dadkii degaanku biyahaasi intay keeneen oy soo duween Oy kanaalla ka soo jeexeen dhulkaas ayay kolkaa degmadii ka dhigeen. Taa aan idiin sheegaya markaa ka muuqda, yacni halku dhegoodu rajaay ka bara beeraha, micnaheedu kaasuu ahaa weeye. Waxaan is leeyahay innaga nafteenna mar halkan Shalambood eeriyadaas debcaadkii ama goyn lahaa jidka ama webiga leexin lahaa waa kaynu dhiraynay. Waxaa halkaa ka soo baxay gabadh ayaa istaagtay. Gabadhu unuga xisbiga ayay ka ahayd madax. Waxay tidhi ninka idinku xoog weyn soo saara. Nin Canshuur lo odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, oo dagaalkii 77 ku dhintay oo xoog weynaa ayaan u waay dagaalma jira, waa isa salaamaynaa, iska kay celi, adkayso, sidaad doontana ii tuuji arig. Canshuur wuu cabaaday. Waxay tidhi idinku waxaad qabtiin dumarku inayna idinla awood ahayn, idinla karti ahayn, idinla aqoon ahayn, oo raggu uu si kastaba dumarka uga sarreeyo. Laakiin sababtaan tan u sameeyey waxa weeye gacantani waa gacan shaqaysa bay tidhi, taasuse may shaqaynin. Kolkaa waxay tidhi bini aadamka rag iyo dumar wax kasta oy noqoto qofkii shaqeeyaa ee ama maskax ka shaqeeya ama muruq ka shaqeeya wuxuu yeelanayaa awood. Jaamacaddaas waxay i xusuusisay 9 kolliyadood markay 6 gabdhood kow ka galeen. Taariikhdaasaan xusuustay oo ah way dadaaleen gabdhahaasi, maskaxdooday ka shaqaysiiyeen, duriistii loo dhigayay bay si fiican ugu dadaaleen. Sidaasay kolkaa kaga badiyeen wiilashii ay wax la baranayeen. Waxaan aaminsanahay oon aad u aaminsanahay ragga iyo dumarku waa bini aadmi Ilaahay abuuray oo min 9 bilood ku dhashay. Kolkaa qofkii dadaalaaba wuu ka jiba gaarayaa waxa uu ku dadaalay. Waxaan idin leeyahay horta maanta inaad intaad isu timaadeen ood gobolladii isaga timaadeen aydun xuquuqdiinnii baaqaa ka soo saartaan, waxa weeye waa dadaalka laydinka doonayo ee aad samaynaysaan. Erey baan ku gunaanadayaa aan dheerayn. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu laba jeer inay qabiil ka baxeen taariikhdeenna kolkaynu dib u raacno. Mid waxa weeye 43dii markii leega la sameeyey, Soomaali meel ay joogtaba ereygay qaadatay wuxuu ahaa gobonnimo, qabiil ma jirin. Gobonnimo, qabiil ma jirin. 56dii markii dowladdii daakhiliga ahayd Soomaaliya la siiniyee Talyaanigu korka maamulayay, baarlamaankii 56dii loo sameeyey waxay ahayd hebelow faataxaan kuu maraynaayo gal. Yacni ma jirin qabiil iyo damac. Waxaan ka xumahay Talyaanigii oon rabin fikirkii leego ee gobonnimo doonka ahaa ee xorriyad doonka ahaa inuu dadkii kolkaa soo galay siyaasaddii uu korrabtigareeyey, yacni musuq maasuq la galay. Dadkii tuuladii ka yimid ee faataxda loo siiyey dib ugumay noqon, laakiin waxoogaa dhaqaale ay samaysteen. 59kii markii baarlamaankii 60-ka, waxaan ka hadlayaa koonfur markaa, 60-ka la sameeyey muu noqon sidii waagii hore ee tartan baa loo galay. Sababtaa maxaa loo arkay? Dowladdu inay tahay meel dhaqaale laga sameeyo. Laakiin waan ka xumahay oo corruptionkii Talyaaniga ayaa sidaa wax u dhigay. Ilaa 69-kii siyaasadda ku socotay dalku waxay taa qabiilka ee qabiil wax lagu doonanayo, oo waxa weeye fikirkii fiicnaa waxaa dilay Talyaanigii oo dadkii korrabti gareeyey. Cid kastaa ha rabto ama ha diid, hal maroo kale Soomaali qabiil way ka waa 69-kii dowladdii markaa dhalatay. Horta qabaa'ilka Soomaalida kolkaynu dib ugu noqonno dhaqankeenna, waxa weeye tolku laba arrimoodba uu isku caawiyey. Waxay ahayd uu isa siin jiray. Tusaale, hebel baa guursanayaa la odhan, waa la kaalin jiray. Waxa weeye xoolihii baa ka guran, caanamaal baa la siin jiray. Gaadiid baa la waayey, waxaa la siin jiray gaadiid celis iyo yani waa la iskaalmayn jiray, sidaasaa la isu kaalmayn jiray. Waxaan is leeyahay dowladdii kacaanku markaa laba arrimood bay wax ka qabatay. Amnigii, qofkii qof dila ama qofkii qof dhaca ama qofkii qof cayeela tiirkaa la geeni, maxkamad ayaa la keeni jiray. Amni baa la helay, kolkaa qabiil looma baahan. Waa midda labaade, waxaa la sameeyey yani social service, yani wixii baahidii dadweynaha, shaqaa la abuuray, waxbarashaa bilaash laga dhigay, caafimaad baa bilaash laga dhigay, baahidaasina way baxday. Labadaa arrimood ayaa wax laga qabtay. Nasiib darro, iyadiina may noqon mid waarta may noqone. 77-dii dagaalkii aynu gallay, odayaashii loo bixiyey nabadoon ee derajooyinkii qabiiliga ahaa ee la waday lahaan jiray, 77-dii markii laysu keenba haystay dagaalkii ee layna jebiyey ama aan dagaalka holkaan ku jirna, waxaa loo baahday odayaashii baa loo yeeray qabiilkii oo dib loogu noqday oo la yidhi dhaqaale keena, dhalinyarana keena. Marka taas ku sii dheeraan maayo. Halkaasna halkaasaynu aynu dib ugu noqonnay markaas qabyaaladii. Hadda waxaynu rabnaa inaynu ka baxno. Waxay u baahan tahay cadaalad baynu u baahan tahay. Dadku waa wada qabiil, cid waliba qabiil ay ka dhalatay. Qabiilka hadda waxaa ku jira dad aqoon leh, dad waxtara. Yaan la odhan odayaasha keene eh, ha la yidhaahdo kuwa aqoonta leh hilalkaa loo dhibo. Taas intaasaan kaga baxaya. Waxaan idin leeyahay guushiinnii raadkeedii baad bilowdeen, dib ha uga noqonina, u adkaysta, isku duubma, isku duubma. Oo kolkaad isku duubantaan eed hal noqotaan, dalka Soomaaliyeed ma aha haweenkoo keliye, dalka Soomaaliyeed oo dhan baad anfacaysaan, ood nabad u samaynaysaan, ood heshiis u samaynaysaan, ood wadajir u samaynaysaan. Waan idin bogaadinayaa, waan idinka mahad celinayaa gabdhaha gobollada ka yimid ee yimid halkan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin inaad xaruntii dalka timaadaan. Fikirka aad la noqonaysaanna uu yahay fikir Soomaaliyeed oo mid ah, fikir Soomaaliyeed oo nabad ah, fikir Soomaaliyeed oo isku xira. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Guulaystaan idin leeyahay guud ahaantiin, guulaysta.
Guushiinnu iyo waxaad keentaanna guusha Soomaaliya ku jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegayska fiican idin dhegaysateen, waad ku mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.